Isutagga Imaaraadka Carabta maanta waxaa laga furay shir looga arrinsanayo arrimaha la xiriira burcadbadeeda Soomaalida iyo sidii looga gaashaaman lahaa, waxaana halkaa hadal ka jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo maanta waxa ay ka dhoofeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera. Dubai ayayna u kici timeen, halkaas oo uu kulan kula yeelanayo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dalkan Britain oo martigelinaya sanadkan ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku daray munaasabadda furitaanka ee ciyaaraha mid lagaga hadlayo gabayo oo ay ka qayb galayaan in ka badan 200 oo wadan oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Dhowr iyo 40 qof oo muhaajiriina oo dhalashadoodu kala tahay Soomaali iyo Etoobiyaanna waxa ay ku geeriyoodeen dalka Tanzania.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Mustaqbal Express.
Isu soo noqod wacan. 27-ka Juun oo ah maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta si weyn loogu xusay dalkaasi Jabuuti, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana uu munaasabada ka hadlay, islamarkaana uu khudbadiisii ku soo qaaday arrimo badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya. Warkan waxaa noo soo dirtay Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta fagaaraha 27-ka Juun, waxaana kasoo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaare Daleyta Maxamed Daleyta, dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda, saraakiisha ciidamada ajanabiga ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti, marti sharaf iyo kumanaan dadweyne. Markii uu soo gaaray goobta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa halkaasi la saaray calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo astaantana halkaasi lagu tumay. Madaxweynaha ay weheliyaan saraakiisha ciidamada ayaa salaan ka qaatay cutubyo ciidamaha oo ku diyaarsanaa xarunta lagu qabtay munaasabada ee 27-ka Juun oo dabaabaadkooduna u dhammaystirnaa. Waxaa isla goobtaasi dhoolatus ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ciidanka cirka, ciidanka badda, dhulka, ciidamada difaaca, ciidanka ka shaqeeya dhinaca nabadgelyada sida booliiska, ciidamada dabdamiska, ciidanka ilaaliya lana dagaalama dadka kusoo xadgudba badda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ciidankaasi ka mid ahaa saaka halkaasi dhoolatuska ku sameeyey ciidamo loo diyaariyey in ay aadaan oo ay kala qayb qaataan arrimaha nabadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale saaka iyagana halkaasi lagu soo bandhigay dabaabaadka ciidamadu ay isticmaalaan qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa ku weheliyey fardaha iyo weliba mootooyinka ay ciidamada booliiska iyo gaardigu isticmaalaan, iyadoo dhoolatuskaasina dhammaanba dadkii kasoo qaybgalay munaasabada ay la dhaceen. Haddaba marka ay soo dhammaatay dhoolatuska ay sameynayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa munaasabad sidan oo kale ah waxaa iyadna lagu sameeyey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ka jeediyey khudbad wax ku ool oo uu kaga hadlayay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, caafimaadka, horumarka dalka.
Gobonimadu waxay furtay albaab weyn ayay furtay, albaabka qaraarka siyaadiga ayay furtay.
Qaraarka siyaadigii waxa weeyaan waxa aan doonayno inaan samayno, qorshaha aan doonayno inaan dhiganno, halka aan doonayno inaan waddanka aan gaadhsiino ayaan xor u noqonnay. Qaraarka aan qaadanayno, dhaqaale hadduu yahay, horumar hadduu yahay, difaac hadduu yahay, nabad sugid hadduu yahay, intaba inaan qaraarkeeda qaadan karno innaga oo u dhan oo xor ah ayay gobonnimadu keenaysay, ayay keentay.
Isagoo sidoo kalena madaxweynuhu ka hadlay arrimaha Soomaaliya.
Walaalaheenna Soomaaliya waa annagii nidhi annaga gurmadka waxa naga reebaya ma garanayno, fulanimana ma hayso, laakiin halka aan ka galayno iyo sida aan u galayno fikirkeeda ragga maxaanku yidhaahdayey ciidanada aan dirayno ee saraakiishoodu halkan nala joogaan heel aan u bixinay, iyagu waajibkooda maanta inay kolkay nala ciidaan ay hawl galaan ayaan ugu marti qaadnay halkan inay dadweynuhuna arko.
Dhammaanba dadweynihii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa saaka laga dareemayay wejiyadooda farxadda ay ku faraxsan yihiin 35 guuradii ka soo wareegatay markii ay iska tuureen heryadii gumaysiga Faransiiska. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa iyadana munaasabad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay, taasoo lagu maamuusayo sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay maalinta qarannimada dalka walaalaha la-ah Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maryan Cilmi Khaliif ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay 35 guuradii markii ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka xorooday gumaystihii Faransiiska, waxaana soo qaban qaabiyey safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sida kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya, fanaaniin, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Dayib Dubad Roble, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda dalka Jabuuti iyo xilligii gobonimo doonka.
Marka walaalayaal, waxaa go'aan ka ah dowladda Jabuuti iyo madaxdeeda iyo shacabka reer Jabuuti dhammaantood in dadaalka aan sii wadno loogu jiro nabadeynta Soomaaliya. Kolnana dadaalka laga joogi maayo, waayo waa walaalkaya, waa dowladda garabsaarkaan leenahay, waa shacabida waxaan nahay. Guusha Soomaaliya Jabuuti bay guul u tahay, midnimada Soomaaliya Jabuuti bay midnimo u tahay. Kaalintaasna waa tun mar waliba waa tun lafdhabar u ah siyaasadda dalka Jabuuti. Waxaana rajaynaynaa uun hadduu Ilaahay idhaahdo inaan dowrkeeda ka soo baxno. Waxaa muuqata astaan aada u qurux badan inuu waddankani nabadiisii ay soo noqonayso, in waddankani awooddiisii ay soo noqonayso. Waa la garanayaa Soomaaliya iyo waxa ay ahaan jirtay iyo halka ay taagnayd.
Waxaa sidoo kale xafladda sanad guurada Jamhuuriyadda Jabuuti ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna sheegay muhiimadda ay leedahay maalinta xornimada ay qaateen dalka Jabuuti, isagoona sheegay in dalka Jabuuti ay dadaalo badan u galeen nabadeynta Soomaaliya.
Marka maantana waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurada 35aad ee xornimada walaalaheena Jabuuti. Dhowr beri ka bacdana waxaan dabaaldegi doonaa 1da Luulyo oo ah maalintii xornimada gobolada koonfureed iyo isutagii midowgii Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore inaan ka idhaahdo muhiimadda ay noo leedahay Inaanu jeclaana Ilaahay nagu soo siiyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna u mahadceliyey dadka reer Jabuuti oo ah maanta maalintii xornimada qaateen.
Ilaahay baa weyn, waa maalin weyn oo farxad leh, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuutiba farxad u ah. Walaalaha reer Jabuuti waxaan leenahay hambalyo 35-tan, sanadka kalena ku gaara nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo ammaan iyo dowladnimo ku gaara. Hoggaanka wanaagsan oo dowladda Jabuuti hogaamiyana waxaan leenahay nolol hoggaanka wanaagsan iyo aragtida wanaagsan iyo maskaxda fiican iyo ku hogaamiya.
21 sano kadib waa markii ugu horreysay ee sanad guuro lagu maamuusayo xorriyadda dalka Jabuuti lagu qabto magaalada Muqdisho, taasoo ay soo qaban qaabisay safaaradda dalka Jabuuti ee ku leedahay Soomaaliya. Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale waxaa iyadana munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyo sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay maalintii ay xorriyadda qaateen Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay dalka Tanzania. Munaasabadda waxaa ka qayb galay jaaliyadda Jabuuti ee halkaa ku nool iyo tan Soomaalida, waxaana soo qaban qaabiyey ganacsadaha caanka ah ee Soomaaliyeed Siciid Shamo. Sidan ayayna munaasabadda u dhacday.
Now follows the national anthem of the Republic of Djibouti. The band. Dear guests, ladies and gentlemen, you're most welcome. The purpose of being here is to commemorate the 35th anniversary of the Republic of Djibouti. I should not preempt the main speaker, who is Honorable Council Mr. Said Amin Shamo. May I call him to come to the podium and talk to us. A big hand for him. A big hand for him as he comes. Thank you.
I also wish to salute and thank you all for having accorded us the honor and privilege of having their pleasure of your esteemed presence here tonight to mark the auspicious and glorious event of 35th anniversary of the independence of the Republic of Djibouti. Please feel at home and enjoy our courtesy and hospitality in the name of the people of the Republic of Djibouti. Let me say a few words in my mother language. Walaalayaal, mudanayaal, dadweynaha sharafta leh caawana kala soo qayb galay, bahda ganacsatada oo waddanka Tanzania degan, waad ku mahadsantihiin caawa sidii sharafta leh aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Guriga waa gurigiina, dad ka mida qaarkood uguma horeyso, sanad kasta way nala soo dabaashoodaan. Kusoo dhawaada xafladdan aan halkan 35-ta guuraaya aan ku xuseyno.
Shalayta oo iyaduna ay ahayd xuska 26-ka Juun oo ah 52 sannadood ka hor markii ugu horreysay ee calan Soomaaliya leedahay laga taaga ciid Soomaaliyeed, ayaa iyadana looga dabaaldega magaalooyin fara badan oo ka tirsan Somaliland oo ay ugu horeyso magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Berbera. Berbera haddaanu usoo noqono oo ah madaxa ama magaalo madaxda gobolka Saaxil, waxaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo halkaa lagu xuseeyey 26-ka Juun xalayto xildhibaano, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Sida warkani uu noogu soo diray Yaasin Jaamac.
Munaasabadda xuska 26-ka Juun oo ah markii Somaliland xorriyadeeda ay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska oo hadda 52 sano ay kasoo wareegtay ayaa si mug leh looga xusay habeenkii xalay ahaa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera iyo weliba degmooyinka hoos yimaada. Shacabka magaalada Berbera oo dhowr kun oo qof gaadhayay ayaa habeenkii xalay ahaa si weyn usoo buuxiyey xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera, waxaana u dabaaldegayeen habeenkaasi calanka la saaray 26-ka Juun 1960-kii.
Munaasabadan ayaa waxaa xalay lagu soo bandhigay riwaayado, geeraaro, gabayo iyo weliba ciyaaraha hidiyo dhaqanka oo dhammaantood ka turjumayey qiimaha munaasabadan ay u leedahay shacabka Somaliland. Barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa isagu xalay xuskaasi ka jeediyey khudbad dheer oo ka sheekeynaysay taariikhda Somaliland ilaa 1960kii markii ay calanka ka qaadatay Ingiriiska ilaa maanta xaaladda ay ku sugan tahay.
Allahu akbar, Somaliland ha noolaato. Waxaa ii raaca caawa aynu u dabaaldegayno 52 guuradii aynu kala wareegnay dowladdii Ingiriiska calanka ee aynu ka qaadanay xorriyadda. Runtii waxaa xusid mudan oo aan caawa xusayaa 52-kaa sannadood 5 maalmood mooyaane waxa aynu ku jirnay sidii aynu xorriyaddeena dib ugula soo noqon lahayn. Gorgortan ma gelayso Somaliland, sidii ay horeba u sheegeen madaxdii iga horreysay, Somaliland waa muqadas.
Dabcanna xogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi iyo weliba madax kale oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa halkaasi iyaguna ka jeediyey khudbado qiiro geliyey shacabkii xalay xuskaasi kasoo qayb galay.
Waxa weeyaan maanta waxaynu muujinaynaa shucuurteenna. Waxaa kaloo maanta inoo soo baxday oo aynu haddaynahay dadweynaha reer Berbera ama gobolka Saaxil taageersannahay. Maanta koonfur inagoo laba dowladood waynu wada hadallay, caalamka isu keen dhegaystay, soo ma taageersanay go'aamadii ka soo baxay shirweynaha?
Yaasiin Jaamac Cali, TV Universal.
Magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta maanta waxaa laga furay shir caalami ah oo looga arinsanayo arrimo la xiriira burcadbadeeda Soomaaliya iyo sidii looga gaashaaman lahaa. Shirka waxaa si wadajira u qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta iyo shirkad magaceeda la yiraahdo DP World. Madaxda ka qaybgalaysa shirka waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isagu shirka furay, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Shirka noocan oo kale ah ayaa waxaa looga arinsanayaa ka hortaga burcadbadeeda Soomaaliya. Horena loogama baran inay ka qayb galaan shariikado, hase ahaatee iminka waxaa lagu kordhiyey shirarka noocan oo kale ah inay ka qayb galaan shariikadaha waaweyn ee caalamiga ah, gaar ahaan kuwa caymiska iyo wax soo saarka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka dayuuradaha ee Berbera, iyaga oo u kicitimay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu madaxweyne Siilaanyo kulan kula yeelanayo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ah mid hore loogu sii qorsheeyey shir lagu qabtay magaalada tan London toddobaad ka hor, isla markaana ka mid ahaa in kulankan la qabto 8 qodob oo shirka London laga soo saaray. Yaasiin Jaamac ayaa warkan nooga soo diray Berbera.
Salaan sharaftaasi kadib oo uu ka qaatay madaxweynaha Somaliland ciidamada qaranka iyo qaybo ka mid ah baanboyda Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu galabta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta magaaladiisa Dubai oo uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha dhiggiisa ah ee dalkaasi Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Safarkan madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cali Cadami, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, marayaha dekada weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland Aamina Waris Xaaji Maxamed Jirde iyo marwada madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin Huda Barkhad. Haddaba saaka wafdigan waxaa magaalada Berbera si weyn ugu soo dhoweeyey kuna sii sabootiyey madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo horkacayo barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa haddaba intii aanu ku ambabixin garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera waxa uu la hadlay saxaafadda.
Safarkan aan Dubai ugu baxayaa waa safar aan aniga iyo wafdiga la socdaaba haddii Alla ka dhigo aanu is arki doono madaxweynihii Soomaaliya iyo ciddii la socota. Safarkaasi wuxuu daba joogaa is araggii labada dhinac ee beri watay magaalada London laysku arkay wafdi ka socda Xukuumadda Somaliland iyo madaxdeeda kale iyo wafdi ka socda Soomaaliya. Marka wuxuu laga wada hadlayaa wixii danaha labada dhinac ah. Danta Somaliland kulle mar walba waxay daafacaysaa qarnimadeeda iyo goonisitaankeeda iyo muxuu ahay wadanimadeeda, siday u taagan tahay, waddan madax bannaan ay u tahay. Waa tii shirarkii ka horreeyey ee London lagu wada tashaday inay Somaliland iyo Soomaaliya ay dal ahaan u wada hadlaan, sidii ay lixdankii isugu darsadeen iyagoo Soomaaliya iyo Somaliland in loo wada hadlo. Marka tallaabooyinkaa ka horreeyey iyo wadaladaa ka horreeyey ayuu kana daba joogaa, oo iminka kale uu noqonayaa heer madaxweyneyaashu isugu yimaadaan iyo wufuud ay wataan.
Dabcanna madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa isna sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay lama taabtaan. Sidoo kalena Muuse Biixi Cabdi ayaa isna ka hadlay safarka madaxweynaha.
Mowqifkayga hore waxba iskama bedelin.
Haye.
Gooni iskutaagga Somaliland anugu marnaba gorgortan ma gelinayo.
Waxaan u arkaa arrin wakhtigeedii timid 21 sano ka bacdi in caalamka iyo qoladii koonfureed ogolaadaan innagoo laba dal oo laba qaran wada hadalna. Waxayla tahay waa wakti, waa arrin shinkeedii go'ay oo wakhtigeedii taagan.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Ciidamada dowladda kumeel gaarka ah oo garabsanaya kuwa AMISOM ayaa si rasmi ah isugu ballaarinaya degmadii saddexaad ee istaraatiiji ah oo ay dhowaan kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan noo soo diray.
Wax ka yar 2 bilood ayaa ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa AMISOM waxa ay kula wareegeen degmadii saddexaad oo istaraatiiji ahaan muhiimad weyn leh. Ciidamada dowladda ayaa toddobaadyo ka hor qabsaday degmooyinka Afgooye iyo Afmadow oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose. Waxa ayna maalmo kadib sidoo kale xaqiijiyeen gacan ku haynta degmada Balcad oo ku taalla saddex xagal xiriiriya gobollada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana 36 kilomitir waqooyi bari ka xiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhaqaale ahaan magaalada Balcad waxa ay leedahay dhulbeereed qaali ah, maadaama ay ka mid tahay degmooyinka ku yaalla koonfurta Soomaaliya ee uu maro webiga Shabeelle. Degmadu waxay sidoo kale xiriir isdhaafsi ganacsi la leedahay gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, waxaana sidaasi daraaddeed maalin walba la keenaa Muqdisho qudaar, caano iyo caws laga keenay degmada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada. Xaaladda magaalada waa mid degan, waxaana mar aan daqiiqado kooban ku dhex socday ee gudaha degmada ii muuqday dhismooyin qurxoon iyo dhaqaaq ganacsi oo u badan waddada laamiga ah iyo hareeraheeda. Ma jirin wax cabsi ah oo ka muuqday shacabka, taasi oo ku aadan isbeddelka ka dhacay deegaankooda, waxaana dadka degmada oo ku fiican shaqada iyo wax soo saarka ay si laab furan u soo dhoweeyeen ciidamada iyo mas'uuliyiinta dowladda ee degmadaasi tegey. Astaanta u gaarka ah Balcad waxa ay tahay warshadihii dharka iyo suufka oo ku yaalay degmadaasi, islamarkaana ka mid ah warshadaha ka badbaaday burburkii sannadihii u dambeeyey ka dhacay Soomaaliya. Deegaan ahaan magaaladu waa ay fiday, waxaana marka aad soo gelaysid degmada Balcad arkaysaa guryo waaweyn, geedo dhaadheer oo qurux badan iyo buundadii degmada oo ay hoos qulqulayaan biyaha webiga Shabeelle, kuwaasi oo geesaha ka bixiyey dhir udgoon oo dalxiiska ku wanaagsan. Degmadu waxaa sidoo kale la sheegaa in ay leedahay deked, taasi oo ah dekedda Ceelcadde oo hoos timaada degmada Balcad. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda kumeel gaarka, Cabdijiino Calasow, oo kula hadlay TV-ga Universal degmada Balcad, ayaa ka warbixiyey qabsashada degmadaasi iyo waxa ay kaga dhigan tahay maamulkooda.
Marka aad fiiriso dadkan shucuubta halkan degan wejiyada markaad fiiriso, waxaa markiiba kugu soo baxaya inay ahaayeen dad la haystay oo duruufaysan oo cadow dul fadhiya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka in maanta Balcad ay ka xorowday cadowgaas isaga ah. Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaan u hambalyaynayaa dhammaan reer gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Balcad, oo aan leeyahay hambalyo maalintan qiimaha weyn leh.
Haddii ay gacanta dowladda ku sii jirto degmada Balcad, Waxaa u fududaa doonta ciidamada dowladda inay si dhaqsi ah ugu gudbaan deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada qowmiyadda Banaadiriga loogana hadlaya xaaladda ay hadda marayso siyaasadda Soomaaliya iyo isbedelada socda ayna ka qayb galeen odayada qowmiyadaas iyo dhallinyaradoodaba ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkani uu noogu faahfaahinayo Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulan magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, culimaudiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa lagu lafaguray siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo khilaafaad la sheegay inuu soo kala dhex galo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada beelaha Banaadiriga ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxa ay sheegeen in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda hogaamiso looga baahan yahay in ay cadaalad ku hogaamiyaan waddanka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax walba oo dhibaateyn kara shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana faquuqaya qoomiyadda Banaadiriga. Ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa intii uu soconayay waxa ay soo hadal qaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee iminka shirku uga soconaya magaalada Muqdisho, iyagoona ugu baaqay in loo baahan yahay in odayaashaasi ay xaqooda usoo dhiciyaan qoomiyadda Banaadiriga oo sida ay sheegeen dhibaateyn jiray 21kii sane ee lasoo dhaafay.
Khilaafyadaas soo baxaya waxaa maanta u fadhiya oo goobjoog ah odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu soo caanamaalay 21kii sano ee aynu joognay dalka ayaa lagu soo caanamaalay. Waxaan leeyahay markaa sida beeshaba warkeeda ku jirta ama beeshuba ay caddaynayso in laga dulqaado odayaasha culayska saaran oo siyaasiyiintu ay saarayaan inay ka dulqaadaan.
Degaanka ahaydeen ma aha xaashaa kalla, annagu quruun Soomaalida ka mida ma odhan karro waa badh, mana odhanayno intaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay nabarku wayna ku wadayaal. Soomaali baa tihiin, annana Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay. Nuqsaanta dhacday waa midaynu wada qabnaa, laakiin annagu eed kuma lihin.
Ma toosayso. Maxaa jira? Ilaahay waxaas u diiday oo u dudumiyey markuu ka waayey xaqa, runta, sinaanta, tanasulka, iimaanta. Marka uu ka waayo waa dudumiya. Daakhiliyadii ilaa maanta wax gacan ku jiro male.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha dhallinyarada qoomiyadda Banaadiriga Cumar Shariif Jeeg oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu ku baaqay mas-uuliyiinta dowladda in qoomiyadda Banaadiriga loo madax banneeyay inay soo xulaan xubnaha uga mid noqonayo maamulka waddanka si loo dhammeeyo waxyaabaha ay tabanayaan qoomiyadda Banaadiriga.
Annaga waxaan u baahannahay odayaasheenna dhaqanka, culamaauddiinkeenna, dhallinyaradeenna inaan annaga u madax bannaanaano, inaan u madax bannaanaano inaan annaga baarlamaanka soo xuli karno, annaga inaan u madax bannaanaano inaan annaga xubnihii dowladda aan ku leenahay aan ka heli karno. Ma aha in awood sheeg noogu sameeyo, laakiin maanta Banaadir waxay ku soo baraarugtaa ama ku soo jeedaa cid dambe ee ka yeelaysa ma jirto, cid dambe u dul.
Mas-uuliyiinta waaxda socdaalka ee Somaliland ayaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera waxay ku qabteen 12 caruur ah oo lagu tahriibinayo loona wado wadamada Carabta, kuwaasoo la sheegay in laga soo kaxeeyey ama laga soo qaatay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Xuseen ayaa warkan wuxa uu kasoo diray Hargeysa.
Carruurtan oo dhammaantood habla ah ayaa waxay da-doodu u dhexaysaa 10 jir ilaa 15 jir, kuwaasi oo laga soo qaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Kadibna dayaarad ayaa laga soo saaray magaalada Muqdisho, dayaaraddaasi oo soo gaadhsiisay magaalada Berbera. Markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ayaa mas-uuliyiinta waaxda socdaalka Somaliland ay gacanta ku dhigeen, iyagoo markaasi sheegay in sifo baalmarsan sharciga carruurtan loo dhoofinayay. Waa kane Maxamed Cali Yuusuf oo ah taliyaha waaxda socdaalka ee Somaliland oo arrimahan faahfaahin ka bixinaya.
Waxaanu la kulannay da'yartan oo ka soo degtay madaarka Berbera, iyagoo kooxo kooxa isku qaybinaya, dadna ay u joogaan magaalada Hargeysa. Markii aanu baarnay inaanu aragnay iyagoo baasaboorre si aad u fool xusita oo aanu da'da baasaboorrada ku jira iyo da'dooda aanu ka kala shakinay. Baaritaan dabadeed waxaanu ka soo qabannay madaarka Berbera, waxaana la keenay Hargeysa.
Waxaanu dadweynaha tusaynaa sababaha loo keenay hablo keliya oo aanu u garanay inay tahay human traffic, amba dadka laga faa'iidaysanayo, amba xooggooda ha noqoto, amba xawadooda ha noqoto, amba haddii la idhahdo maadaamay dumar yihiin waxaan uga shakinay in ka ganacsi dumar ku jiro, inay ka jiro xooggooda iyagoo da'yare laga faa'iidaysanayo, iyagoo aan si sharci darro ah lagu dhoofinayo, dadka aan u ahayna ay wataan.
Qaar ka mid ah carruurtan oo aanu kula kulannay xarunta waaxda socdaalka Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaanu weydiinay cidda soo kaxaysatay iyo xagga loo wado.
Kale adiga magacaa walaalo?
Adee Saleema.
Halkaad degantihiin aad ku nooshiin?
Wan weyn.
Wala weynaad ka timaad guna. Yaa idin soo kaxeeyey halkan diyaaradda idin soo saaray?
Hooyaday, aabbahay.
Hooyadaa baa ku soo saartay. Maxay kugu tidhi?
Bah.
Xagee aad?
Jidda.
Jidda.
Ah.
Iyo kugu soo dirtay ku kaxeynaya markaa?
Mada haan haan jira.
Maxaa markaa jira baa lagu yiri Jidde laga geynaya? Jidde maxaa yaala? Maxaa laga qabanaya?
Shaqo.
Labada nin ee carruurtan watay oo ka soo qaaday degmada Wanlaweyn ayaanu weydiinay meesha ay carruurtan u wadaan iyo sababta ku kaliftay, iyagoo sheegay inay u tahriibinayeen dhinaca waddanka Sacuudi Carabiya.
Waxa waaye aniga alxamdulilaahi Wanlaweyn baa ku dhashtay, Wanlaweyn baa ka imaaday. Marka alxamdulilaahi abaare iyo natay dhibaatana soo mareen. Marka inay alxamdulilah iska tariibnay nolosha meeshii oo ay laga helay ilaa alxamdulilaahi Xamar ba mukalis baa Wanlaweyn noo soo waday, Xamar baa noo soo hogaamiyey. Mukalis joogo Xamar, Xamarka markii haddana diyaarad laga soo qaaday, waxaana keentay diyaaraddaasi tagay Berbere. Berbere kolkaa lana keenay waxay nagu qaldamo ishine askarta Berbere joogta oo Somalileynta ay meesha nagu qabsatay. Markaasaa xafiis haddana meesha lana geeyey, hoogaa aan ku jirjirnay. Markii hoogaadaas ku jirjirnay haddana waa la soo waday, la soo wareejiyey, Hargeysa lana keenay. Marka taa hadda meesha ku joogno waaye.
Markaa carruurtu ma isku wada walaalaha?
Caruurta iyo kuwa abuurta iyo annaka waa isa soconaa, reer Wanlaweyn baa nahay, waa isa soo tarhiibnay inii alxamdulilaahi kaasaa Hargeysa una marno, tii kale Laway Aadda una marno, ilaa haddana ilaa Jabuuti, haddana doonka sii raacno ilaa Yaman, saas ku tagno, bacda haddana Sacuudi saas ugu tarhiibno, aasaa u soo talagalnay marka ra'yigayno.
Geesta kalena taliyaha waaxda socdaalka Somaliland Maxamed Cali Yuusuf ayaa waxa uu tilmaamay inay carruurtan gacanta ku hayn doonaan ilaa iyo inta ay u imanayaan dadkii dhalay iyo eheladoodii. Maaha markii ugu horreysay ee carruur si sharci darro ah loo dhoofinayo lagu qabto Somaliland, hase yeeshee bil ka hor ayay ahayd markii tiro carruur ah oo u kala dhalatay dalal kala duwan lagu qabtay markab ku soo xidhay magaalada Berbera bil ka hor, kuwaasi oo hadda ku jira ama lagu hayo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha bulshada ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Cadaado kadib markii ay goobo badan socdaal ku soo mareen oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena garoonka dayuuradaha ee Cadaado ayaa ballaarin iyo dhismo lagu wadaa uu maamulkaasi sameynayo, halka magaalada Cadaadana dibudhis xoog leh uu ka socdo oo ay sameynayaan dadka qurbo joogta ah ee gobolkaasi uu dhashay. Mukhtaar Xuseen ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriya Cumar Guureeye ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cadaado Airport. Mas-uuliyiintan horkacayay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Macal Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Ximan Cabdulaahi Cumar Geesey, gudoomiyaha degmada Cadaado Axmed Salaad Ibraahim iyo Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqa ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb sida gudoomiyaha gobolka Ximan, mas-uuliyiinta dowladda hoose, ururada dhallinyarada iyo bahda isboortiga, iyagoona markii ay kasoo degeen diyaaraddii ay la socdeen mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadweynihii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntooda. Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriya Cumar Guureeye oo intaa kadib saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkoodii iyo waxyaabaha u soo qabsoomay intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho.
Safarkaas shaqo oo Muqdisho ku tagnay inagoo wafdi ballaaran oo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ah.
Ilaahay mahadi, waxaa noo soo qabsoomay waxyaalo badan oo wax ku ool ah oo dalka iyo deegaanka iyo maamulka wax ku ool u ah, haddii aan lahayd dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo qaybo badan oo maaragtay maxaa xagga dhinaca dib u heshiisiinta oo aanu dad badan oo derisyada deegaankan maamulka muxuu ahaye uu degan yahay deris kale ah oo aanu isu soo aragnay oonu ka soo ballannay sidii deegaankan gobollada dhexe dadka ku nool macnaha ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen, mustaqbalkooda iyo ayahoodana ay uga wada fikri lahaayeen, si ugana wada tashan lahaayeen si maxaa wada jir ah oo midnimo ah. Waxaa aad iyo aad noogu suurta gashay dadka ka soo jeeda deegaankan Ximan iyo Xeeb, oo haddii aan lahayn ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo waxgaradka iyo odayaasha, inaanu ayagana kulamo badan la yeelanay iyo kuwo badan oo dibadaha ka yimid oo jaaliyadda ah, iyagana aan dhammaantood ka wada hadalnay sidii dalkan iyo maamulkan iyo deegaankan horumar loogu samayn lahaa.
Dhanka kalena, mar la weydiiyey wasiirka waxaa ka jira hadalhayn ku aadan in laysku darayo maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ayaa waxa uu ku jawaabay.
Laakiin arrintaas dabcan waan iska aragnay rag badan oo maamulkaas ah, waxaanu ku ballannay oo arrintii gabagabada ay dib u dhacday arrintaas taladeeda iyo masiirkeeda inay iska leeyihiin dadka degan deegaankan, ayagana aan u soo celino, iyagana ka wada tashadaan. Waxa ay dadka deegaanka degan oo wada degan ay ku tashadaan ayaa go'aanku noqon doona insha Allah.
Dhinaca kalena, shirkadda duulimaadka ee Central Air ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey duulimaadyo toddobaadkii laba mar ah ka waday magaalada Cadaado, iyadoona iminka ay soconayaan dib u habeyn lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee Cadaado Airport. Mukhtaar Xuseen Maalin, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.
Maamulka caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee degmada Goday ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa howlo badan ka wada dhinacyada caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Sida warkan ay noogu faahfaahinayso Ayaan Abiib oo nooga soo dirtay Goday.
Madaxa xafiiska caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Goday ayaa sheegay in guulo la taaban karo ka wadaan dhinaca caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Goday. Madaxa xafiiska caafimaadka ee arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Goday, Mudane Xuseen Cali, oo warbaahinta ugu waramayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in adeegooda caafimaad iyo arrimaha bulshada sida ay ugu fidiyaan adeega ay u baahan yihiin bulshadu, isagoo oo sheegay inay wacyigelin siiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida HIV, AIDS-ka, tallaalka gudniinka fircooniga iyo inay bulshadu ku xidhnaadaan goobaha caafimaad ee markaa ugu dhow.
Tusaale ahaan haddaan soo qaato waxyaalaha noo qabsoomay inteen hadda joognay, xanaanada hooyooyinka uurka leh markaan soo qaadanoo kale, 1000 hooyooyo ayaa ilaa hadda xanaanada uurka qaatay waa muddadii aan joognay weyaan. Postnatal care wax la dhahi jira, haweenka markay dhalaan kabacdi xanaanada ilaa muddo inta ay ka gaarayaan 45 cisho ilaa oo adeega caafimaadka iyagana la sii jira, iyagana 1000 iyo xoogaa, 1000 ilaa 250 hooyooy ayaa xarumaha ay siiyeen adeeg dhalmada kabacdi ah.
Waxaa kale oon wax ka weydiinay shaqaalaha ka howlgala cusbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Goday oo sheegay sida ay bulshada u gaadhsiiyeen caafimaadka.
Halkan waa emergency OPD. Waxay shaqeysaa 24 hour, 40 saac ayay bixisaa adeeg. Qof kastoo emergency soo imaada waa lagu baadhaa, waxaa loo sameeyaa kaar baa loo sameeyaa, waa la baadhaa, daawooyin baa loo qoraa. Qofkii dee markaas sahlan wuxuu aadayaa, daawooyin fudud baa loo qorayaa. Qofka kale waxaa loo wala seexinayaa. Saas ayaan u bulshada dee waxaan usoo jeedin lahaa in ay imaadaan markay xanuunsadaan isbitaalka.
Aad iyo aad baa maxay hayday hadda kahorow iyo hadda si fiican bay haweenka kuwa uurleyda ah iyo kuwa dhalahayaba si wanaagsan bay u yimaadaan, iyaga oo fahmay waxqabadka dhibaatada guryaha ku haysata, iyaga oo fahmay hadda si toos ah loo soo xidhiidhaan isbitaalka. Ambalaas baa noo joogta, 24 saac waa laga shaqeeyaa, 24 saac waa lasoo qaadaa, ilaa 8 saac oo habeenimo, 10 saac oo habeenimo waa lasoo qaadaa. Marka aad iyo aad maalinkii ilaa 7, 8, 24-ka saacadood bay ku dhalaan. Marka aad bay dadku hadda fahamkooda u wanaagsan yahay.
Magaalada Goday oo Marka ka dambeysa horumar gaadhaysa, iyadoo dabargoysa cudurada xunxun ee sida gudniinka fircooniga, HIV AIDS-ka, ugana diga bulshada cudurada xunxun inay ka fogaadaan. Haddaba iyada oo hiigsanaysa qorshaha isbeddelka GTP-ga ee 5ta sano ayaa waxaa ka muuqda isbedelo ballaadhan oo dhinaca caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee horumarka ka xanaq qaaday guud ahaan dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ayaa Nabiib Aadan, TV-ga caalamiga Universal, bartamaha magaalada.
Dalkan Britain oo martigelinaya sanadkan ciyaaraha Olombikada adduunka ee caalamiga ah ayaa markii ugu horreysay ku kordhiyay amaba ku daray munaasabadda furitaanka ciyaarahaasi in ay gabayo ka soo jeediyaan hal abuuro ka kala socda 200 oo wadan oo dunida ka tirsan, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Dhanka Soomaaliya waxaa isagoo uga qeyb galaya Abwaan Cabdulaahi Bootaan Xasan oo ah abwaan Soomaaliyeed islamarkaana ka tirsan naadiga hal abuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed ee PEN oo xubin ka ah beenta caalamiga ah. Xalayto waxaa lagu soo bandhigay bartamaha London buug loogu magac daray diiwaanka gabayada adduunka, gabayadii abwaankaa Soomaaliyeedna uu ka mid yihiin oo ay ku jiraan. Waxaa warbixintan noo diyaariyey Ibraahim Baafo oo isagu xalay xafladii weyneed siday u dhacday magaalada tan London goobjoog ka ahaa.
Aad ku dhalatood, dhallinyaro ku noqotood, ku dhaqmaysa waayo inta dhimanna noloshaada ku dhammaysa aad tidhi.
Hoolkan oo lagu magacdaray Boqoradda ayaa gabayadan lagu soo bandhigay. Abwaan Cabdulaahi Bootaan ayaa Soomaaliya uga qaybgelaya munaasabadda furitaanka ciyaaraha Olombikada ee Britain oo ay martigelisay. Waxaa la isugu yimid beerta Jubilee Garden ee salka ku haysa London Eye. Qadar kadibna waxaa soo dul istaagtay diyaaraddii siday gabayada hal abuurayaasha ee ka qaybgelaya xafladda furitaanka ciyaaraha Olombikada, waxayna bilowday inay soo daadiso amba ay qubto gabayo kor u dhaafaya ilaa iyo 100,000 oo gabay. Gabayada la qubay ee 100,000 ayaa waxaa ku jira gabay uu tiriyey abwaan Cabdulaahi Bootaan Xasan oo isna ka mid ah gabayada uu uga qaybgeli doono ciyaaraha ka furmaya magaalada London. Munaasabadan ayaa loogu magacdaray munaasabaddii roobka gabayada. Abwaan Bootaan waxaa ka mid tahay gabayaasha Soomaalida. Halkan aan taagannahay runtii waa London Eye, helicopter ayaa dusheena taagan. Waxaa la soo daadiyey 100,000 oo gabay oo gabayadaada ay ku jiraan. Farxad intee la eg bay ku gelinaysaa maanta gabayada adiga aad tirisay qaar ka mid ah in diyaaraddan laga soo daadiyey oo aad ka mid noqoto waddamada caalamka ee gabayada ka tiranaya ciyaaraha Olombikada?
Wallaahi waan ku faraxsanahay. Waxa weeya farxaddaasna waa mid aan Soomaali la wadaagayo oo halkaan hadda Cabdullaahi ahaan kuma marayo, magac ummadda Soomaaliyeed weeye waxa aan ku matalahayo aan halkaan ugu joogo. Marka inaysan kuwa halkaan laga soo daadinayo iyo kuwa buuggaas ku qoran world recordkaba inaan magac ayagu usan ka maqnaanin, markaas magac ayagu Soomaaliya ku hoos qoran yahay. Marka farxaddaas waa mid aan ummadda la wadaagayo, ma aha mid maaragtay aniga gooni ii ah. Aad baan ru'aanta ugu faraxsanahay in munaasabadan maaragtay dee taariikhiga aan la kulmo.
Maalinta furitaanka ciyaaraha Olombikada gabayee kuu diyaarsan?
Gabayga waxaan akhrin doonaa gabay gaaban oo aad u gaaban oo London ku saabsan.
Maxaa ka mid ah?
Bas iyo tareen buuxa oo boosna laga waayey, ballan iyo shaqana aad lahayd, buuxda iyo qaaran haddaad baal cidhiiriyoon gashiya biirta lagu qoolmo, adigoo bastaa joogo oo bixiso doonaya isbuurbuurad goortou dhexee yaraha baalleeyo, barxagsiga kolkaad weydo yaad bawda laacdaaye, bilisoori yaad kuma tiraa weer barookanehe, bitulena inaan cidi ku odhan yay u badataaye, dadku biisiguu wada yahay badi markaad eegto buuq bay ku wada fooraraan baybar soo baxaye, misna waa isbeeqaaqayaan sida basaaskiiyo oo baasha hoosiya ishay balac ka siiyaane, kolkasta laba bahdaydaa timaad yaad buuqu maqashaaye, bulaankii isku baxay yaa kolkaa boqol la moodaaye, marka hore bax baa iga fuqdo waanu bogayaaye, markay sii badshaan baan dhahay yaa baskaa dhahay, bi'in iyo xumaan kama ahee waa baxaaligaye, afkii aan bayaan loo fahmayn looma sii bogaye, bartiisuu yaqaan ruux noqdaa shay ma biirsadaye, badowna waxaad ka tahay daawadeed barasho weeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan gabayada adduunka ayaa markii ugu horreysa lagu qabtay magaalada London, inkastoo dalka Ingiriiska uu martigeliyey ciyaaraha Olombikada ee 2012-ka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, bartamaha magaalada London.
Waxaa noo soo socda war ku saabsan dhowr iyo 40 qof oo Soomaaliya ku jirto oo ku geeriyooday dalka Tanzania kadib markii naqasku ku xirmay, balse marka hore qadar xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Daawadayaal, warkii caalamka oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal caawa amaba fiidkan waa naga intaa. Tan iyo intaanu warkan oo kale ah iskuga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.